Dalkuna hore u socdo, dimuqraadiyadduna hore u socoto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddoxileedkiisii hore aan wakhti kororsi aadin, xukun jacayl muujin, qalalaase iyo gacanka hadal abuurin, tartan loo siman yahay qabtay, laga guulaystay, xafiiskana nabad ku banneeyey, waxaa hadda ka go'an inuu qaado tallaabo qarannimada guul u ah, qof kasta oo Soomaaliyeedna siinaysa xuquuq dastuuri ah oo hadda ka maqan. Wuxuu ku dadaalayaa in doorashooyinkii musuqa iyo boobka ku dhisnaa meesha laga saaro, in aan kursi baarlamaan qof gaara loo xirin, in dadweynaha doorashada loo celiyo in ka badan 50 sano kadib, iyo in aan teendhada dib loogu laaban. Tallaabooyinkaasi waxaa aad u dhibsaday madaxda maamul goboleedyada qaar oo xilliyada doorashooyinka isku beddela magafiyaalka macaasha kuraasta labada gole ee sharci dejinta. Waxay nidaamkii hore ee boobka ku dhisnaa u arkaan il dhaqaale iyo fursad ay saaxiibadooda ku fariisin karaan Villa Hargeysa iyo xarunta aqalka sare. Waxay ka midaysan yihiin in damaca xukuumaddu uusan hirgelin, waxayse ku kala duwan yihiin dhiirashada iyo caddaynta mawaaqifta. Waa su'aalay madaxweynaha iyo madaxda gobollada yaa gardaran, dalka iyo dadkase yaa u danaynaya. Sidoo kale, waxaa qorshaha madaxweynaha diidan siyaasiyiin ka cabsi qaba doorashooyinka dadweynaha inay shacabka cod weydiistaan. Qaarkood kuma qanacsanaa in dib loogu laabto raadkii doorashooyinkii hore, hase yeeshee waxa ay guuldarro u arkaan in guushaasi qaran ku timaado gacmaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay door bidayaan in ay tartan qamaar ah galaan, malaayiin doolarna cod aysan hubin ku raadsadaan. Waa waxay u yaqaanaan sunnada siyaasadda Soomaaliya. Waa su'aale, siyaasiyiintan iyo madaxweyne Xasan yaa saxsan? Jawaabta adinka ayaan idiin daynay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaguna waxa weeye wuxuu ka galay kursiga cadaalad darro. Ninka cadaalad darro galaana kursigiisu waayaa.
Kursigayna lama qaadan karo, mana la qaadahaayo, raallina ka naqamayno.
Dhanka kale, Xasan iyo xukuumaddiisa ma lagu aamini karaa inay dalka doorasho xor iyo xalaal ah ka qabtaan? Si aan jawaab u helno, dhowrkan qodob aan eegno. Madaxweyne Xasan Sheekh isaga ayaa yabyabay hannaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta dalka. Tusaale, wixii ka horreeyey 10-kii Sebteembar 2012 oo ah bilowga muddoxileedkiisii hore, xubnaha baarlamaanku kuma aysan imaan jirin doorasho ee xulasho odayaal dhaqan ayay ku soo bixi jireen. Si aysan u dhicin xulasho dambe, wuxuu markiiba dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, isagoo doodo adag kadib ku guulaystay samaynta sharciga asxaabta siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan wuxuu meesha ka saaray nidaamkii xulashada. In ka badan 14,000 oo ergo ah ayaa soo dooratay xildhibaanada 2016-dii, halka ay taas beddelkeeda 135 oday oo keliya soo xuleen xubnaha baarlamaanka sannadkii 2012-dii. Waxay ahayd tallaabo weyn oo loo qaaday ka qaybgelinta shacabka ee siyaasadda iyo doorashooyinka. Muddadaas wuxuu dhammaystiray federaaleynta dalka oo ah heshiis xukunka iyo talada lagu daadejinayo, isagoo dhidibada u taagay maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, halka uu hirgeliyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka oo aan horey u jirin. Sida la xasuusto, markii ay soo dhowaadeen doorashooyinkii 2016-dii, Xasan wuxuu ka tanaasulay awoodihiisa qaar si looga fogaado xiisado siyaasadeed, khilaaf, isqabqabsi iyo muran doorashada ka dhasha. Sidoo kale, wuxuu kooxdiisii ololada ka raray madaxtooyada Soomaaliya si uu ula mid noqdo murashaxiintii bannaanka joogay. Raadkiisa siyaasadeed ee doorashooyinkii hore waa habdhaqankaas ku dhisan is-oggolaanshaha iyo isku tanaasulka. Hadda wuxuu doonayaa in markii ugu horreysay tan iyo 1969-kii uu doorashada dalka ku sunto halbeegga caalamiga ah ee qof iyo cod. Tallaabooyinkaasi oo dhan waxay ka markhaati kacayaan in la joogo xilligii dalku aadi lahaa doorasho qof iyo cod ah, wakhtigii shacabka Soomaaliyeed dooran lahaayeen hoggaankooda. Dadaalka madaxweyne Xasan ee hirgelinta doorashadan waxay fursad marle arag ah u tahay bulshada oo xaq u yeelan doonta inay la xisaabtamaan dadka matalaya. Haddii uu jiro hogaamiye karti u leh hirgelinta doorasho dadweyne 55 sano kadib, dadkuna odaytinimadiisa aamini karaan, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo. Safaraan u soconnaa, safarkaan u soconnaa waa qof iyo cod. Wax kasta oo jirana waa u maraynaa si aan u gaarno qof iyo cod.